Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka, kusoo dhawaada warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu alweyne raalligu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona: halkee ayuu ku dambeeyaa doodda dhulkii dabdemiska ee buuqa xooggan ka dhaliyey guud ahaan Muqdisho, hadalheyntana abuuray? Waxaan soo gudbin doonaa hadduu alweyn raalligu ka noqdo go'aamo la gaaray iyo markaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo farageliyey. Puntland waxay heegan gelisay ciidamadeeda militariga, dagaal miyay qorsheynaysaa? Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ma heli doonaa dal u bedelay Imaaraadka Carabta kadib culeysyo waaweyn oo soo kordhay, xilli Imaaraadku uu villadana heshiis leeyahay, maamuladana gadaal uu ka riixayo? Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, leegareeya, shargareeya oo la wadaaga saaxiibadiina. Qaybta hoosena waxay idinla tahay ku dhaafa daawadayaasha ku xiran halkanow. Dhulka dabdemiska ayaa la go'aamiyey in laga guuro iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xal keenay. Xogo hoose oo soo baxay ayaa sheegaya in laga guurayo dhulka dabdemiska ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku dhow daarta Sebiano, kadib markii uu go'aankaasi ku adkaystay madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Siday markaasi tilmaamayaan ila xog ogaal ah, guddi ay soo wakiisheen dadka deegaanka dhulka dabdemiska iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa u tegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadal dheer kadib waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guddidii iyo madaxweynaha Galmudug ku qanciyey in dhulkaasi laga guuro si loogu hirgeliyo shaqadii dabdemiska ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in guddiga uu ka ballan qaaday in dhulku ku filan qoysaskaasi laga kicinayo dabdemiska ay dowladdu markaasi sii doonto, iyadoo weliba loogu darayo boosas dheeraad ah oo laga hirgelinayo goobo markaasi danguud ah, masaajid, isbitaallo, goobo waxbarasho iyo wadooyin. Ayuu sheegay in madaxweynuhu uu dhulka la siinayo loogu dari doono qoysaska laga rarayo dhulka dabdemiska ee daarta Sebiano. Guddida iyo madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay inay ku qanceen qorshaha uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo bandhigay ee looga rarayo dhulka dabdemiska, islamarkaana lagu dejinayo dhul cusub. Qoysaska degan dhulkan ayaa u badan beesha Axmed Qoorqoor markaasi, iyada oo waxaana ay horey u sheegeen inay dagaalamayaan haddii la isku dayayo in xoog looga kiciyo dhulkooda, balse dowladda, gaar ahaan taliska booliiska oo iska dhegatiraya hanjabaadda dadkaas, ayaa saddex jeer digniin u diray kuna amray inay ka guuraan dhulka debdemiska. Hadda waxaa la sheegay in xiisaddu qabowday oo dowladdu keentay xal ka duwan kii ay dadkani ka carowdeen, maadaama ay ku doodayeen 30kii sano markaasi ay deganaayeen halkan, haddii ay ka guurno halkeen degeynaa? Su-aashaas ayaa noqotay mid la dhaafi waayey, dowladdana ka hor istaagtay inay awood adeegsato. Balse hadda waxaa la sheegay in deegaan cusub loo ballanqaaday dadkaasi degan dhulka debdemiska, iyadoo Axmed Qoorqoor oo xagga tirsiga beelaha dadkaasi matala, sidoo kalena deegaanada ay degaan madaxweyne ka ah, uu kulamo uu markaasi dhexdhexaadina oo waday go'aanadaasi lagu gaaray, iyada oo markaasi heshiisyo arrintaasi ku saabsan la gaaray. Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, ma heli doonaa haddaba dal u bedelo Imaaraadka kadib culeysyadan soo kordhay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasad ahaan, amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba si weyn iskugu dhiibay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta markii uu kusoo laabtay xafiiska. Bilowgii hore Abu Dhabi waxay u muujisay Muqdisho ama Villa Soomaaliya inay heegan u tahay inay si walba u garab siiso, si gaar ah arrimaha dhaqaalaha iyo midda amniga. Laakiin dhowrkii bilood ee u dambeysay waxay jarteen habkii ciidanka, waxayna sidoo kale kabkaasi ciidan ay jarteen kadib waxay sidoo kale dib ula noqdeen waxyaabihii ay kaga qayb qaadanayeen la dagaalanka Al-Shabaab. Dadka sida weyn ula socda dhaqdhaqaaqa Imaaraadka Carabta ee gudaha Soomaaliya ayaa isku xiraya dib u gurashadooda iyo dhacdooyin ay ka mid yihiin musuq in lagu sameeyey dhaqaalihii ay siinayeen ciidanka, xubnihii Muqdisho looga dilay iyo saameynta Turkiga ee arrimaha Soomaaliya oo sii xoogeysanaysay. Inkasta oo garab istaagga Abu Dhabi ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilowgii hore looga arkayay mid looga jawaabayo khilaafkii Farmaajo iyo Imaaraadka Carabta, dhinaca kalena lagu sii fogeynayo dowladda Qatar, haddana Muqdisho hadda salka ayay soo taabatay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo qancay in aanay dowladda Imaaraadka Carabta joojinaynin faragelinta arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaan midda Puntland, Somaliland iyo Jubbaland oo ay hadda xoog markaasi ugu faafeen, iyada oo uusan Xasan Sheekh Maxamuud taasi cara badan ka muujinin ayay iyagii u gaabiyeen liifada, sida dadka arrimaha siyaasadda indhindheeya ay leeyihiin. Hadda ila ku dhow dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku warrameen inuu raadinayo dal u beddelay Imaaraadka Carabta oo bixin kara wixii laga heli jiray waddankaasi, kaasi oo si weyn ugu faafay dhinaca maamul goboleedyada. Haddii ay Turkiga kugu soo dhacaan meelaha qaar waa xallin karaan, laakiin waxayse xallin karin lacagaha gacanta laga bixiyo ee aan markaasi lasoo marin Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Dhaqankaasi dalalka Khaliijka unbaa laga helaa. 3da bilood ee soo aadan, haddii uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud helin dowlad si fiican u caawisa dhaqaale ahaan, waxaa la odorosayaa inuu xaalku kusii adkaan doono nidaamkiisa, tii oo aanay soo dhoweyn lacagta shidaalka ee ay sida weyn u sugayso dowladdiisa. Dowladaha Qatar iyo Sacuudiga iyo magacyo kale ayaa rajo laga qabaa, balse haddii la waayo waxaa lagu qasbanaan doonaa in Imaaraadka Carabta mar kale magan dhaqaale loo noqdo, sida ay markaasi dusinayaan qaar ka tirsan saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Soomaalida siyaasad ahaan aada uma jecla dowladda Imaaraadka Carabta, waxayna u arkaan mid dhaawacaysa midnimada iyo madax bannaanida dalka, waana sababtii uu Farmaajo shacbiyad badan ugu helay inuu hoos u dhigo cilaaqaadkooda. Intii xafiiska uu joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa si weyn loo xasuustaa in Imaaraadka Carabta hoos loo dhigay maqaamkooda. Waxaa lagu weeraray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, iyaga oo markaasi diyuuraddii diblomaasiyiinta Imaaraadka Carabta ay lahaayeen baaris lagu sameeyey, lagu qabtay lacag gaaraysa caddadeeda 9,400,000 oo dollarka Mareykanka ah. Lacagahaasi oo ahaa kuwa markaasi si weyn looga argagaxay, lacagahaasi oo ahaa kuwo caddaan ah, qalqal ahaanna markaasi gelin karay dalka, maadaama cadadda lacageedda intaasi la eg aan dunida garoomada lagala degi karin. Inkastoo Imaaraadka Carabta xilligaasi uu sheegay in lacagahaasi ay yihiin bixinta shaqaalaha safaaradda, isbitaal Muqdisho ku yaalay iyo ciidamo ay Muqdisho ku tababareen oo xero ay lahaayeen mushaaraadkoodii, haddana NISA xilligaasi waa ay la wareegtay lacagahaasi, waxaana lagu shubay bangiga, iyada oo lacagahaasi tan iyo maalmihii u dambeeyey ee Farmaajo ay ahaayeen kuwa markaasi ku jiray bank, iyadoo uu fasaxay ra-iisul wasaarihii Farmaajo uu soo magacaabay ee isqabteen Maxamed Xuseen Rooble lacagahaasi, iyada oo Imaaraadka Carabta lacagahaasi uu dib ugu soo celiyey isla Soomaaliya. Haddaba Imaaraadku waxa uu dharbaaxo weyn ku yahay Soomaaliya midnimadeeda, waxaana markaasi la sheegaa in waddankaasi uu si weyn u quuldareynayo inuu gacanta ku dhigo dekedaha iyo xeebaha ugu muhiimsan Soomaaliya, isagoo isku fidiya Puntland, Jubbaland ilaa iyo Somaliland, dekedahooda Boosaaso, Berbera iyo markaasi dekedaasi Kismaayo. Waxaana uu markaasi quuldareynayaa inuu isku sii fidiyo dekedaha kale ee iyana deegaanadaasi dhaca. Puntland heegan ayay gelisay militarigeeda sida la sheegay. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca maamul goboleedka Puntland, Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, ayaa safar shaqo ku tegay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, waxaana uu booqday dugsiga tababarada ciidamada ee Xogorbile waa Xorgoble. Taliyuhu waxa uu sheegayaa ama ugu horeyn halkaasi kusoo dhaweeyey taliyaha dugsiga Xorgoble Gaashaanla Dhexe Burhaan Axmed Caanood iyo maamulka iyo macalimiinta dugsiga, waxayna uga warrameen xaaladda dugsiga iyo marxaladihii lasoo maray ee howlaha shaqeee hadda socda. Jenaraal Aadan ayaa sidoo kale wuxuu kusoo kormeeray dhammaan qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dugsiga, waxaanu intaas sii raaciyey kadib in si gaara ula kulmay taliyaha dugsiga Burhaan Caanood iyo howlwadeenada kale. Waxaa ugu dambeyntiina taliyuhu markaasi waa Burhaan, taliya Burhaan uu kala hadlay iyo maamulka iyo macalimiintaba uga mahadnaqay shaqada wanaagsan ay soo qabteen 5tii sano ee lasoo dhaafay, isagoo kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan shaqooyinka kale ee qorsheysan ay ugu soo horeeyaan horumarinta xirfadda iyo aqoonta ciidamada Puntland iyo tababarkooda. Kormeerkan taliyuhu ayaa qayb ka ah kormeero iyo dib u habeen lagu sameynayo ciidanka daraawiishta, iyadoo laga duulayo siyaasadda ah helidda ciidamo tiro kooban oo tayeysan si loo dardargeliyo howlgallada amniga iyo shaqada socota intaba, sida markaasi lagu yiri warkaasi Puntland ay baahisay. Jenaraal Aadan ayaa maalmihii dambe kormeer ku tegay xeryaha ciidamada difaaca Puntland ee gobolada maamulkaasi, iyadoo heegan buuxa la geliyay sida la sheegay ciidanka, iyadoo taliyuhu askarta u sheegay inay u diyaargaroobaan waxa uu sheegay shaqooyin qorsheysan.